Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dhammaan dadka sharafta leh ee halkan ka soo qayb galay caawa xuska duulaankii lagu soo duulay waxbarashada bishii Oktoobar 2022, dhammaantiin waan idin salaamayaa mar kale. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta oo kale ama bisha Oktoobar runtii dhacdooyin xanuun badan ayaa inagu dhacay oo aan ahaynun 19-kii ee 14-kiina ay ka sii horreysay oo ka sii xanuun badnayd xataa middan. Dhacdooyin kaloo fara badan ayaa ka sii horreeyey oo aad iyo aad dhibaato weyn inoo gaadhsiiyey, dad sharaf leh oo Soomaaliyeed oo aan aad iyo aad u jecelnahay ayaan ku weynay. Dhacdooyin murugo leh ayaa dadkeenna ku socday muddo dheer oo 20 sano ku sii dhow. Nasiib darro, xanuunkaas faraha badan iyo layntaas iyo baabi'intaas iyo balanbalintaa dadka Soomaaliyeed lagu samaynayo waxaa ku samaynaya oo ku samaynayay qof aaminsan ama sheeganayaba ama dadkeennu ay u yaqaaneen inuu yahay qof magac diineed wata. Dadkeennu waa dad dadka Soomaaliyeed dad muslimiin ah oo lagu yaqaano inay yihiin dad aad u diin iyo islaamnimo jecel. Marka waxaa loogu soo dhuuntay magacii islaamka. Magaca islaamka dad sheeganaya ayaa waxaasoo xanuuna gaadhsiiyey dadkeenna. Marka dhacdadu haynagu dhacdaba, laakiin hadday inagaga dhaci lahayd sida ay walaalaheenna reer Falastiin haddaba ay ugu dhacayso dad la yaqaan sababtooda, midabkooda, diintooda, danta ay leeyihiin la yaqaan, hadday nagaga dhici lahayd dadka Soomaaliyeed sidan aan maanta runtii aan dhakafaarka uga qaadnay ee aan dhagaha u haysanno mayna haysanayn, dhabannada mayna haysanayn. Waan ogaan lahayn waxaana dilayaa inay yahuud yihiin, inay cadow yihiin, in mujrimiin ay yihiin. De waan iska ogaan lahayn sida walaalaheen reer Falastiin Ilaahay hawa gargaaree ay u garanayaan, ay raallida ugu yihiin. Maxaa jira, way sababayn karaan laynta la laynayo, waxa lagu laynayo way yaqaanaan. Kuwii ambiyada layn jiray baa laynaya, kuwuu Ilaahay Qur'aanka inta faraha badan kaga sheekeeyey baa laynaya. Ayagu sababtay u dhimanayaanna way yaqaanaan. Dhulkoodaa lagu haystaa, muqadasaadkii islaamka lagu haystaa. Marka way caddahay sida loo laynayo. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee Zoobe lagu laayey ee haddana lagu laayey, maxaa loo laayay? Midka laynayayse muxuu ahaa? Waa su'aashaas su'aasha adag ee u baahan in laga jawaabo. Waxaana rajaynayaa dadkeennu haddii ay khaflatu saalixiin ay muddo dheer soo haystay, haddii dubkooda midabka yacni iyo afka ay ku hadlayaan iyo shakliyaadka iyo cumaamadda iyo qamiiska ka muuqda iyo gadhka iyo aayadaha Qur'aanka ee lafdiga la akhrinayo laakiin macnaha la beddelay, haddii intaa muddo dheer dadkeenna lagu sirayay oo lagu soo gowracayay, waxay ila tahay waxaan joognaa xilli ay tahay in caqligu qaan gaaro oo la fahmo. Haddii ay suuxsanaayeen culimmadeennu muddo dheer Oo qudhoodu confused ay ahaayeen oo ay wareersanaayeen, way soo tooseen, way shireen, waxay soo saareen fatwo, waxay caddeeyeen wuxuu waxay yihiin. Waan u mahad celinaynaa culimmadeeda. Weliba intaa kumay istaagine, waxay soo istaageen safka hore iyo sufuufta hore ayay soo istaageen. Kuwaa mar hore fahmay culimmadeenna oo runtii mar hore dadka u sheegay, laakiin khaflatu saalixiinkii dadku ay ku jireen ayaad moodaysay inaan lala fahmin. Laakiin hadda culimmadeennii safan waaxidan ayagoo ah ayay sufuufta hore ayay soo istaageen oo dagaalkii galeen. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guddigii qiimaha badnaa ee habeenkaas xanuunka badan aan magacownay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala na waafajiyey inaan magacowno dad Soomaaliyeed oo isugu jira xubno ka mid ah xukuumadda iyo culimmada Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka ah, rag iyo dumar, dhallinyaro, ganacsato, intaba ka kooban. Waxaan uga mahad celinayaa dadaalkii ay sameeyeen oo habeen iyo maalinba ay taagnaayeen. Waxaan uga mahad celinayaa oon Ilaahayna rajaynayaa in Ilaahay uu ajrina ka siiyo cumrigooda iyo caafimaad uu Ilaahay ku daa'imiyo cumri dheer iyo caafimaad taama, dadaalkii ay galeen oo aan runtii aanan arag dad saas u shaqeey. Taasi waxayna dhexal siisay guddigaa shaqadii ay qabteen in ay Oktoobartii 19-kii Oktoobar ee 2022-dii ay ka beddelnaato Oktoobaradii hore iyo kuwii ka sii horreeyey iyo kuwii ka sii horreeyey, kuwii ka sii horreeyeyna ka beddelnaato. Maxay uga beddelan tahay? Waxay uga beddelan tahay walaalaheennii ku shahiiday meeshaas waxay ka nasiib badan yihiin kuwii ka horreeyey. Maxaa jira? Magacyadoodii oo khaalidiinay halkan waa kuwan inoo safan, waa la soo qoray, ha la soo qoree ilmahoodii iyo reerahoodii iyo dadkii ay ka baxeenna waa laga warhayaa, intii inaga dhaawacantayna waa laga warhayaa oo waxbaa loo taray. Waxay heleen gargaar, waxay heleen kaalmo ayay heleen. Waxaa intaas runtii wax lagu farxaa inay carruurtoodii iyo agoontii ay ka tageenna ay waxbarasho haystaan oo waxbarasho dawladdu siisay, sida uu madaxweynuhuba uu ku dhawaaqay markiiba. Marka waxaan leenahay kuwii dhintay, walaalaheennii shahiiday, way inaga shahiideen, laakiin ahalkoodu waxay ka nasiib badan yihiin kuwii kale ee la leynayay, ahaladkoodii ama eheladoodii bay ka nasiib badan yihiin. Waxaan rabaa inaan mahadcelintaa kadib u duceeyo intii ku shahiiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaadadooda ha u aqbalo. Maxay tahay ujeedka duulaanku? Muxuu ahaa? Maxaanse uga jawaabnay? Ujeedka duulaanku wuxuu ahaa laba ujeeddo ayuu lahaa. Mid wuxuu ahaa miday weligoodba soo samayn jireen oo ahaa mar alla markii ay arkaan diyaar garow ay dowladdu galayso oo in lala dirirayo ama lagu duulayo ama lala dagaalamayo ama xataa la iska celinayo ay dareemaan, waxay samayn jireen dhacdo culus oo deedna wax alla wixii qorshe ahaa oo dhan meeshaa lagaga taga marka dambe. Dhaqankaas waa taqaanaan, weligood saasay soo lahan jireen. Ujeedku marka wuxuu ahaa horta in maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddii cusbayd uu ku dhawaaqay in dagaal lala galo nimankaas, xukuumadduna ay go'aankaas qaadatay, shacabkii Soomaaliyeedna ay abaabushay, ay arkaan meesha loo sii socdo, waxay ahayd in ay nuurkaa damiyaan oo deedna ay xukuumaddu sheekadaasoo dhan ka noqoto, shacabka Soomaaliyeed niyadda ka jabto, inay deedna ayagu halkoodii sheekada ka sii wataan. Ujeedku taasuu ahaa koobaad. Ujeedka labaadna wuxuu ahaa, sida caawo dhan la sheegayba, nimankan waxay Ugu talagaleen cadowgooda inay laayaan. Cadowgooda muxuu yahay? Cadowgoodu waa inta aqoonta leh, waa inta diinta leh, waa inta isjecel, waa inta midnimada haysata. Sideedaba waa saas. Saaxiibadood waa kuwee? Waa dadka jaahiliinta aan waxba aqoon, waa dadka ishaystay khilaafku ka jira ee iswada laynaya, iscunaya. Meeshay ka soo baxayaan xiina furqati innaas, dadku markay iskhilaafaan ayay ka soo dhashaan. Khawaarijta culimmadeenni way fadhidaa, dhaqankooda ayaa sidaas. Marka maxay ugu necab yihiin qof wax yaqaana? Maxay ugu necab yihiin qof wax baranaya? Maxaa jira qof wax garanayaay cilmigu qofkaa su'aalu weydiiyaa, su'aalaha ugu fudud ee ay tahay qofka inuu fahmo, qofka cilmiga lihi wuu isweydiinayaa, kadibna wuu iskaga tegayaa, lama joogayo, suurtagal maaha, ma kari karaan. Aqoonta iyo iskuullada iyo jaamacadaha iyo maraakista iyo masaajiddu waxay indhasaab iyo tallaal ka yihiin khawaarijta. Marka waxay diidan yihiin kuwa ka tallaalan ayaga ayna geli karin, kuwa ka tallaalan ayna geli karin waa inay laayaan, waa cadowgooda. Marka wasaaradda waxbarashadu sideedaba ila waa haddiiba adduunka civilian la sheego ama dad shacaboon hubaysnayn, xaggay fadhiyaan? Meelaha kow waa arday, waa waxbarasho iyo cusbitaal iyo meelo la mida waaye. Waxaa jooga dhallinyaro yaryar oo wiilal iyo gabdha ah, macallimiin waxbara, dad masaakiina oo aan hubaysnayn, oon qori haysanin. Adiga waxaa is weydiisaa, maxaa laga doonay meesha? Ujeedka muxuu yahay? Ujeedku wax kale ma ahae, waa cadow. Maxaa jira? Aqoon bay xambaarsan yihiin. Maadaamay aqoon xambaarsan yihiin, nimankaa iyo jahliga way wada dhasheen, waa walaalo, waa meesha ay wax ka helaan, sidaa darteeday u laayeen. Hadday labadaas ujeedoo waaweyn ka lahaayeen, innaga maxaan uga jawaabnay? Marka Ilaahay wuxuuna waafajiyey innaga oo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed. Midda hore, xilligaas ay rabeen inayna joojiyaan, waxaan ka fakaraynay warkaaraan sideen ciyaal weeraha uga qabannaa ayaan ka fakaraynay. Laakiin waxaasay sameeyeen waxaan ka sii qaadnay dardar, waxaan ka sii qaadnay awood, waxaan ka sii qaadnay geesinimo, taasoo keentay in markiiba Kaaraan iyo ciyaal weerahii iyo ku shaqaysanayeen iyo kuwii khamriga cabbaayey iyo wixii oo dhan hilfaha loo qaado, in Xawaadley laga bilaabo in ilaa iyo Xarar Dheere maanta la joogo, in ugu yaraan dad ka badan 3 milyan oo Soomaaliya la xoreeyo ayay gaadhay. In isku marka la fiiriyo iskuweerka ama dhulka intay leegyihiin, ugu yaraan 900 oo kilomitir dhul gaaraya in laga xoreeyo ayay gaartay. Waxay gaartay in dadka Soomaaliyeed ay miyirsadaan, ogaadaan inay dad yihiin, ogaadaan inay geesiyaal yihiin, ogaadaan inay iimaan leeyihiin, ogaadaan inay iska celin karaan khawaarijta. Marka taasay keentay oo geesinimadaasay keentay. Marka way ku fashilmeen baa la dhihi karaa ujeeddadaas. Hadday ujeeddadoodu ahayd inay bac ka sii la dhihi jiray bac ka sii, haddii ujeeddadu ay ahayd haddaad bac tahay waa baca lagaa siinaa, waxaa soo baxday meeshan bac inaysan olin. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxay ahayd nuurka in la damiyo, waxbarashada in laga takhalluso, in la cabsiiyo. Xukuumaddu waxay kaga jawaabtay, kow, in laga bilaabo horta kuwii ay aabbayaalkood iyo hooyayaalkood dileen in waxbarasho la siiyo, number one. Number two, markii ugu horreysay 3000 oo macallin in bajetka lagu daro oo la yidhaahdo waxbarashada waa sii wadeynaa bay keentay.
Waxay keentay haddana inaan ku sii wadnay oo habeen hore budgetkaan ansixinay 3000 oo kale oo macallin haddana inaan ku darno. Marka annagu nuurka waan shidaynaa, mana damin kartaan, waana sii wadaynaa. Marka labadiiba waa ku fashilmeen. Marka labadii ujeedday lahaayeen labadiiba waa ku fashilmeen nimankaas, way halkaasay ugu dhammaatay. Waxaan ka qaadnay sida uu Doctor Cali wasiirka caafimaadku sheegay in diyaar garow fiican aan u diyaar garownay, ilaan waa cusbayna way nagu bilaabeen inaan diyaar garownay oon maanta aan diyaar u nahay xarumihii gargaarka deg degga oo dhan inay noo diyaarsan yihiin, ilaa bangigii dhiiggaa noo furan. Xaruntii weynayd ee keedka daawada noo diyaarsan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo in wakhti dhow gobolladoo dhan caafimaadkoodana insha Allah ay aad iyo aad u wanaagsanaadaan, waxbarashaduna ay wanaagsanaato gobolladoo dhan. Waxaan marka aan leenahay war nimankaas waa fashilmeen. Meesha igu dambaysa waxaan rabaa inaan idhaahdo, hadday sidaas tahay maxaa inagu dhiman? Waxaa inagu dhiman weli dadka Soomaaliyeed quluubtooda ayaad mooddaa in la dhex fadhiyo. Maxaa dhex fadhiya? Qayb ka mid ah inta badan aqlabiya asaaxiqa ama majority-ga qof dadka Soomaaliyeed weli cabsidii baa quluubtooda dhex fadhida. Weli shaashle libaax oo Shabaab la yidhaahdo oo miciyo dhaadheer oo midiyo wata oo dadka qalaa qalbigooda ku jira. Warkaas wuu dhintay, wuu tegey. Mushkiladdan haysta ugu weyn waxaa weeye dadka way fogeeyeen siday sida xoolaha u qalayeen oo qof tawxiidsanaya u gowracayeen ayaa waxaan gaadhnay in ay quluubteenna iyo maskaxdeennaba ay ku jirto cabsidooda. Marka waxaan rabaa in cabsida laga xoroobo. Anugu waxaan rabaa quluubta dadka Soomaaliyeed inay xorowdo. Waxa xoreeya qof waxaa ugu weyn iimaankiisa xoreeya. Wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Soo innagii muslimiinta ahayne arkaanuul iimaanka akhrisanayna innagoo yar yar, wa bilqadari khayrihi wa sharihi, xaggee ka dhacday waxaas? Waayaan Ilaahay u rumayn la'nahay. Su-aasha kale meesha taalla waxay tahay, uma iska celiyo. Yacni haddii ganacsadaha shaqaysta ee fiican ee xoolaha badan leh wiil yar oo bastoolad wata uu ka cabsanayo, muu bastooladda gato iska celiyo? 10 bastoolood muu iibsado? Waayaad u cabsanaysaa? Ani waxaan is leeyahay marka mushkiladda haysatay in haysata hadda inagu hartay nimankii physically dirnay tagee carare. Waad og tihiin dadkeennii waa u aarnay, ayaga meydkoodii baan warnay. Khawaarijta meel kastaba sidii aad mooddo ayagoo reecaad u daadsan waad aragteen. Nimanka way iska baabeenba, laakiin weli dadkeenna quluubtii baa la haystaa. Dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho gaar ahaan, oo ah magaalo madaxdii, oo ah magaaladii nuurku ka ifayey ee hogaaminaysa qaranka, waxaad mooddaa weli waxaa Shabaab kala dirira oo hadla oo hortaagan qayb yar oo waagii ugu horraysay la bilowday inay iska celiyaan oo ay dhahaan idinma rabno, oo deedna muddo dheer oo dhowr iyo 10 sano ah dagaal kula soo jiro oo in fara badani ka shahiiday. Hadday culimada tahay waa qayb yar, waa la yaqaanaa, waa Sheekh Hebel iyo Sheekh Hebel oo taagan oo weligood taagan baa taagan, oo Sheekh Somow kow ka yahay ayuunbaa taagan. Hadday tahay gabdhaha Soomaaliyeed qayb la yaqaano oo guddoomiyaha iyadoo mahadsan ay kow ka tahay iyo guddoomiye Jawaahir iyo ayuunbaa taagan oo weli sidii u taagan. Hadday dhallinyarada tahay koox yar oo la yaqaano unbaa weli taagan.
Waxaan rabaa wixii hadda ka dambeeya kuwaas way nasanayaan. Waxaa la rabaa kuwa jaamacadaha dhigta ee iskuullada dhigta ee ka buuxa magaalada ee dhinac kasta taagan iyo ganacsatada iyo dadkii Soomaaliyeedan, waxaan rabnaa inay hadlaan oo la arko oo ayagoo jooga oo nimankii iska celinaya la arko. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyarada hadda runtii keentay mashruuca Guul ama Geeri la yidhaahdo. Waxaa hormuud u ah oo in fara badan oon ka arkay dadkaas aan raadinayo een la ahay. Marka waxaan u malaynayaa hadda inay soo kaakaceen, ayaguna waa fiican yihin, meel fiicanay marayaan. Way soo noolaadeen ma dhihi karo, waayahan waa laygu hayhaystay waxaas, laakiin waxaan dhihi karaa, laakiin waxaan leeyahay hurdadii ka soo kaceen, way jiifeen, hurdadii way ka soo kaceen. Waxaan rabaa in gobolka Banaadir dhallinyarada aan garanayo anigu, meelaha dhallinyarada aan isgaranayno ee jaamacadaha iyo iskuullada iyo businesska iyo waxaan rabaa dadkaas akhyaarta ee sharafta leh inaan aragno sida ay hadda dhallinyaradaas u soo baxeen inay ula soo baxaan. Waxaan rabnaa cabsidii way dhammaatay inaad bannaanka soo istaagtaan. Culimada sharafta leh, marka laga reebo culimadii aan sheegay aadka u muhiimka ah, khayr Allaha siiyo, oo runtii dadaal badan sameeyey, laakiin waxaad mooddaa culimo badan oo waxaa jirta masaajidda dadka uga muxaadareeya, uga khudbadeeya, imaam u ah, laakiin hal kelimo aan ka sheegaynin khawaarijta. Talow sheekhaasi wuxuu dadka u sheegaya waa maxay? Qaarkood meelaha kale waxa ka dhacay aad u way sheegayaan, laakiin khawaarijta dadka baabi'inaysa ee Zoobe masaajidda ku dumisay hal kelima kama dhahayaan. Ma kitmaanulcilmimaa? Ma cabsi iyo fulaynimaa? Masaajidda wa ana almasaajida lilaahi, dadka culimadaasoo waxaan dhihi lahaa waad mahadsantihiin, culimada geesiyaasha ee Ilaahay dartii u hadlaysa ee dadka cilmi u sheegaysa u banneeya. Guryihiina iska jooga haddaa rabtiin idinka, laakiin ha u banneeyaan culimada dadka u sheeg. Maxaa jira haddii uu qofku sawkii qofka ugu fadliga badan ee jihaadka ugu wanaagsan uu ahaa cinda suldaan jaa'ir, in qofku kelimata xaq cinda suldaan jaa'ir ay ahayd maaha. Haddaabaad ka cabsanayso inaad dhahdo mise wax kalaa jire, taa ma dhahayo, laakiin waxaan isleeyahay way ka cabsanayaan. Cabsida waxaan qabaa inay culimmadu iska dhaafaan haddii ayna dadka u sheegaynin cadowga koobaaday leeyihiin ee diintooda kusoo duulay, ee dalkooda kusoo duulay, ee dadkooda kusoo duulay, ee boqol boqolka u dilay, shuhadada kuwaas ay yihiin. Qofka culimada maalin walba meesha lagu dilay ama meel ku dhow ama meel kale maalin walba ka hadla ee haddana hal mar aan Shabaab ka hadlayn, masaajidka ha u banneeyo culimada qorsasha. Maxaa jira culimada maxaan saa u leeyahay ugu adkaynayaa? Culimada waxaan saa ugu adkaynayaa waxaa waaye, soo Ilaahay atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa ulil amri minkum soo ma dhihin? Ulul amrigay ka mid yihiin. Ma aha dhalinyaro yaryar, ma aha dad irresponsible mas-uul ahayn, ma aha dadka oo iska caadiga ma aha. Marba hadduu culimo noqday, marba hadduu masaajidkii ummaddu lahayd ay isugu imaanaysa, dadka maadaa isu keenay? Ilahay baa isu keenay. Jumcada Ilahay baa dadka isu keenay oo yidhi taga meeshaas. Dadka isu imaaday haddaad Ilaahay awood kuu siiyey oo jaanis kuu siiyey inaad dadka wax u sheegto, adiga ma lihid meesha. Waa inaad dadka diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda inaad ku ilaalisaa lagaa rabo. Mas-uuliyadda inaad qaadataa lagaa rabaa. Dowladda haddaa maanta o dhan daba canaanata, dowladda waxbay xadaa, waxbay kanaysaa maanta o dhan, waxaasoo dhan waxaas micna dad baa dhiig baa daadanaya, dhiigga ka hadal oo dadka muslimiinta la laynayo. Marka aniga kelimadaas culimadu raalli ha iga ahaadaan haddaan maxaan ku dhahaa aan maxaan ku dhahaa xadgudbo, laakiin waxaan rabaa culimada mas-uuliyad bay hayaan, mas-uuliyadda Ilaahay inay uga cabsadaan, fulaynimadana iska dhaafaan. Goortuu Ilaahay ugu talagaloon bay dhimanayaan. Anigu markaan aan waan ogeyn 20 dhowr iyo tobankii sane hadda lasoo dhaafay, culimadan caawa halkan fadhidaaye Saan unbay u qaylayayeen, wayna nool yihiin, xabadna kuma dhicin, lamana gowricin, waxbana ma noqon. Markuu Ilaahay doono unbayna dhimanayaan. Gabdhahaas saas unbay u hadlaan oo u qayliyaan oo ay dadkan ay yurta uga hayaan waraabahaas. Markuu Ilaahay ugu talagalo unbay dhimanayaan. Laakiin in la yidhaahdo, qofku yidhaahdo anu ka hadli maayo, waa la noolaanaa, la noolaansho ma jirto, maba jirtaba. Waxaa soo socoto insha Allah aan diidi doonaa in lala noolaado Shabaab. Waa dembi in lala noolaado Shabaab, in qofku uu haysto waa la nool. Intaas oo qof qofka naga dilay, 800 oo qof hal maalin qofka Zoobe ku dilay, nimanka ku laayay, oo haddana 150 ku dhow dar halkan ku dilay, oo hadda caawa aan u baroordiiqayno oon meeshan u fadhino xuskoodii, ma aqbali karno neutral iyo dhexdhexaadnimo, lama aqbali karo. Cid aqbali karta ma laha, noocaa doontaba haw. Waa khaasatan culimada iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka madaxda ah iyo ganacsatada iyo dadka indheer garadka ah ee ummaddan Ilaahay hoggaanka uga dhigay, lagama aqbali karo dhexdhexaad. Ha nagu sii cumri dheeraynina nimankaas, waad nagu sii noolaysiinaysaan. Haddaad ka ganacsadadii uu weli uu yidhaahdo dee nimankan waxba isugu kaaya dhiman, haddii wadaadku uu dhaho maya anu waxba igama gelin la hadli maayo, hakuuka siyaasigii sidii sheekhu yidhi uu dhaho hebel baa malaha jaanis ku haysta oo siyaasadda ku guulaysanaya, hadduu yidhaahdo war nimanka unbaa cumrigoodu inagu see dheeraanayaa, waxaas dadkeennana layntaa kusii socotee, hal mar nimankaas aan farsaarno oo aan u soo jeedsanno. Aniga markaa waxaan dhihi lahaa nimankaas way jabeen, waana laga adkaadaye, innagu yaynaan cumrigooda isku dheerayn. Intaasaa horta dhihi lahaa. Runtii dhallinyarada mar kale wax baranaysa ee Soomaaliyeed, mustaqbalkaagu wuxuu ku jiraa inaad wax barato, shaqo hesho, nabad hesho, waddankaaga aad ku raaxaysato. Waxaa gundhig u ah nabadda. Haddaan nabad la helin intaas midna ma dhacayso. Ka qayb qaado nabadda, ka qayb qaado jabka lala maagan yahay iyo dagaalka lagu hayo cadowga, ka qayb qaado. Ha ka cabsan, soo sheeg, is aruuriya xaafad xaafad, degmo degmo, la shaqeeya dhallinyarada haddeertan abaabulka wadda, kuwii hore, kuwa cusub iyo kuwa hadda ugu dambeeya ee ah ay hogaaminayaan initiative-ka Guul ama Geeri. Waxaan leeyahay kulligeen innagoo isku duuban, innagoo isku duuban dhammaanteen amniga aan u soo jeedsanno. Nimankaasna way jabeen. Dowladda waxaa ka go'an inay sii laban laabto dagaalka ay kula jirto cadowgaas. Wakhti dhow haddii Ilaah idhaahdo, wakhti dhow waxaad arki doontaan dagaalkii oo si xoog la u dardargalay. Waxaad arki doontaan dagaalkii oo nooc kale iyo istiraatiijiyad kale iyo si kale oo sidan hadda aan weli ku wadna ka xoog badan ku dhaqaaqay baad hadda wakhti dhow arki doontaan haddii Ilaah idhahdo. Waan idin ballan qaadaynaa taas. Marka fulayow weligaaba meeshaa jiif adugu aday ku taallaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.